Mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxay ka cabanayaan taliyaha waaxda dambi baarista ee CID da iyo sidoo kale garsoorka Somaliland. Wariyaha iyaga ah Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Borame.
Odayada iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolkani Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaaladani Boorama ayaa maanta si adag ula hadlay taliyaha laanta CID da Somaliland iyo mas-uuliyiinta bahda garsoorka ee dalka. Sidoo kalena waxay fariin culus u direen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Silaanyo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Cadaaladdarrada waxaa ka mid ah dadkii u dhashay Somaliland ee muwaadiniinta ahaa ee cashuurbixiyayaasha ahaa ee 26-kaa sannadoodba caynaanka haydahayey oo la xasuuqayo oo si cadaalad darra ayagoon waxba aan geysan inta lasoo qabto ee nin xidhan oo jeela ku jira ayay la dhasheen lagu haybraacayo. Somalilandna cid walba hay ku jirto cid xidhan oo dembi gashay. Kaasi hadduu dembi galayna waa la xukumay, xukuumaddii xukunkii uu dhammaystay, xukun darruu la jiifaa jeelka dhexdiisa. Kuwii la dhashay waxaa lagu soo qaaday hebel buu la dhashay, way ku xidhxidhan yihiin, way ku dhinteen jeelka dhexdiisii.
Taliyaha CID da ayaanu ku leenahay Cabdibidaar oo dhintay magtiisa haddii ay dowladduna siin weydo, Cabdi waxaanu ka samaynaynaa Daahir Muuse ka samaynaynaa. Waana isnaqaanaa, meelna waa wada degnaa, way nala degaan, deegaankana annagaa leh.
Ma hanjabayno. Somaliland waxaa lagu dhisay Boorama. Rag dowladda duminaya mayna, raggii dowladda dhisay baanu nahay. Waxaa intaa iyo intaa 10-kaa iyo 15-kaa iyo 20-kaa sano cadaadiska lanagu hayay ee qof shaqaalaha aanaan ku lahaynee dadka iyaga loo xidhxidhayaa malaha dee waxaa la leeyahay ha dhaqdhaqaaqdo oo ujeeddo kalea laga leeyahay. Waddadaa lagu laayay dadka yagii. Shalay baa mid Arabsiyo lagu dilo. Waxaan u tirinaynaa dowladda ninkii seerfarka hayey burcaynta looga yeedhay, la mu'amaraaday, muxuu ahaa, 4-tii subaxnimo lagu dilay Arabsiyo. Waxaad tidhaahdeen haddana inantii waa sii daynay oo muxuu ahaa dembi baan ku weynay. Kan muxuu ahaa aydaan dembi u haynineed bannaanka ka soo qabateen inaad guryaha ugu dhacdeenna waxaad leedihiin markhaatiya ba annagaa ku markhaati furayn oo muxuu ahaa waa qarandumis oo waa maxay oo waa helblaayo oo helblaayo.
Muuqatana waxaan u dareemayaa inay Somaliland ka maarantay ummadda reer Nuur ee ku nool bariga Boorama. Haddii ay ka maarantay, halka maanta ay maraysa meel kasi adag ka gaadhsiiso. Haddaanay ka maarminna, si degdega oo degdega dadka xidhanna ha loo soo daayo. Danaha aan tabanayna ee dadka shaqada laga eriyey iyo ka imiga lagu sii socdabana ha lanaga daayo, bini'aadmiga aan la mid noqonno. Haddii sidaa degdeg loo yeeli waayana, xaaladda aanu samayno rag la yaqaan baanu nahay, horena noo taqaanaan, imigana arki doontaan. Haddaan degdeg arrinkaa wax looga qabanin, haddaan degdeg arrinkaa wax looga qabanin, dib loo soo qabta ma yeelanayo. Intaasaan ku dhaafayaa.
Beriga Boorama haddaannu nahay, waxaana lagu hayaa arrin fool xun. Waxaa naloo adeegsaday midi daxalle, waxaana muday odax waa la saaraaye durujaabaana muday. Arrintaas waxaannu leenahay nimanka lagu haysto jeelka lagu haysto ee laga soo magacaabay halkan, qof dembi wuu galaa laakiin qole ma gasho, ee loo soocay qolanimada loo geeyey meesha ee loogu xidhay ee loogu mudsan yahay, dowladda ha u fiirsato inta ka hadhay meesha, inta xanuunsanaysana Allah shaafiyo. Waxaan leenahay arrintaa iyada ah waxaan ka hadlaynaa inaan dadka la kicinin, inaan dadka dowladda laga hoos bixinin, inaan dadka dowladda laga dhex saarin.
Jeelkaa dadka lagu saarayo maxkamadda jeelka maxkamad looga dhigayo ee askarigii markhaati looga dhigayo ee ninkii diray garsoor u yahay, waa garan in lay goosanayo. Dadkaana dad baa ka dambeeya, madgaran ilaa Gebiley iyo Awdal daadsan.
Dastuuriyaa la jebiyey. Waxa weeyaan dastuurka waa la qoraa laakiin laguma dhaqmo. Dee haddii aan lagu dhaqmina dowladda xukuumaddu siday u soconayso ma garanayno. Waxa weeyaan qofka shakhsiga ah waxa ku qoran dastuurka Somaliland, shakhsiga xorriyaddiisa lagama qaadi karo isagoo gacanta kula jira dembi mooyaane. Guryihiisana lama baari karo ilaa waaran la'aan. Qodobka ayaa seexiyey markaa taliyaha CID daa seexiyey ee inankiisuna u joogo gobolka Awdal. Waxyaalahaan tirsanaynaa waxa weeye ninkaasi Dee miyuu dhacan yahay mise ma dhacna?
Haddaan arrinkaa wax ka caddeeyo, ninka Indha Cadde ee hore ee imika reeraha loo gurayo, dee rag buu la socday, raggii baa lala xukumay min 10 sano iyaa la xukumay raggaa. Waxuu hadhay ma jirin. Min 10-kaa la xukumay 9 nin bay ahaayeen. Sagaalkii nin laba waa reer Boorama, waa Indhacadoo reer Nuurah iyo nin Jibriil Yoonis. Waxba qarin mayno, waxaannu idiin sheegaynaa toddobadii kale beesha dhexay ahaayeen, reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Toddobadiiba waa la sii daayay. Qodhaa iyo xadhe waxaasba cadaaladba. Isaga waxaa la yidhi labadan waxa la sii dayn maayo, 5 sanay haddana soo dhammaysteen. Waa 15 sannadood waxa socdaa.
Shirkani jaraa'ida odayaashani qabteen ayaa daba socda Allaha u naxariistee marxuun horay ugu dhintay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.